Siyaasadeed ayaa waxa uu ka taagan yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhanka kalena, Madaxweyne Xaaf ayaa la sheegay in uu ku go'doonsan yahay bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey uu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya kulamo ka waday magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Jahawareer iyo xaalad siyaasadeed ee kacsan ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kadib markii uu halkaasi tagay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa xalay magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulmo ay wada qaateen wafdi ka socda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxda Ahlusunna, islamarkaana la doonayo sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa madaxda Ahlusunna iyo madaxweyne Xaaf oo khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay. Waxaa xalay baaqday kulmo lagu ballansanaa inay wada qaataan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, madaxweyne Xaaf iyo madaxda Ahlusunna ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaana la sheegayaa in kulmadaasi uu diiday madaxweyne Xaaf, kadib markii loo diiday inay gudaha u soo galaan magaalada Dhuusamareeb ciidamo isaga u socday, sida ay sheegeen ilwareedyo halkaasi ku sugan. Dhanka kale, maanta ayaa la filayaa inay kulan yeeshaan odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, kuwaasi oo ka socda dhanka madaxweyne Xaaf, islamarkaana raadinayo sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada iskhilaafsan. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, ciidamo fara badan ayaa lagu soo daadiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoona laga cabsi qabo inay gudaha u soo galaan ciidamo taabacsan madaxweyne Xaaf, kuwaasi oo shalay soo gaaray duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda maamulka Galmudug. Wasiirka maaliyadda maamulka Galmudug Saciid Siyaad Shirwac oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xaaf uu u goodoonsan yahay dad uu ku sheegay inay ballanta ugu baxeen, islamarkaana ay doonayaan inay halkaasi ka soo wadaan.
Wuxuu u go'doonsan yahay dan aan ballan lahayn oo ballantii ka baxay oo ku bedeshay wax yar oo annagu aanan garanayn meel ay naga soo galeen iyo wax yar oo sandareerta oo meel macnahooda ay gaarayaan aanan garanayn. Niman ku bedesho uu u go'doonsan yahay maahane, dadka reer Galmudug ama dadka reer Dhuusamareebba diyaaray u yihiin madaxweynahooda inay soona dhaweeyaan ama rana ka qaataan. Annaguna waxaan rabnaa kala dambaynta iyo nidaamka inaan soo celinno. Habay yaraatee meeshaas nidaam daraa ka dhacday. Wasiir arrimo gudaho aana u yeerna iska soo degay. Wadaado ah ilaahay idinkiisa, wadaad hadda aanan rabin magaciisa inaan wax ka sheego oo aad iyo aad aan uga xuma qiimihii aan u hayay iyo qadarintii aan u hayay iyo meesha caawa uu joogo baa ka shaqeeyey. Waxyaalaha noocaasa wax aanan malaysana meeshaa nooga yimid. Sidaas awgeed dadka reer Galmudugna ka tashanayaan, go'aanana waa ka soo saari doonaan. Dhammaan dadka reer Galmudug dal iyo dibad hadday joogaan waxaan u sheegaynaa nimankaas inay farta ku fiiqaan, arkaanna waxa ay ku kaceen.
Khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd, islamarkaana hadda la isku mari laayahay qaabkii loo qaban lahaa doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dhacayso doorashada maamulka Galmudug bisha soo socotay Julaay, islamarkaana hadalkaasi si weyn uga hor yimid madaxweyne Xaaf.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen doomo si sharci darro ah uga kalluumeysanayay xeebaha maamulkaasi. Sidaan waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka kalluumeysiga maamulka Puntland, waxa uuna sheegay in 7 doomood la qabtay. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland Faarax Cawaash Beeldaaje oo waraysigan siinayay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka ayaa sheegay in muddadii uu joogay xafiiska wasaaradda kalluumaysiga maamulka Puntland uu ku guulaystay in ay soo qabtaan, sida uu sheegay, ilaa 7 doonyood oo si sharci darra uga kala muhiisanayay xeebaha deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in soo qabashada doomahani sharci darrada ah ay soo wargeliyeen kalluumaystada ku sugan xeebaha deegaanada Puntland oo cabashooyin ka muujinayay doonyaha sida sharci darrada u imaanaya xeebaha Puntland ee halkaasi kalluumaysiga sharci darrada ka samaynaya. Wasiirka ayaa hadalkan warbaahinta u sheegay isagoo sheegay in marnaba maamulka Puntland uusan ka yeeli doonin in si sharci darraha xeebaha deegaanada Puntland looga kalluumaysto. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland Faarax Cawaash ayaa sidoo kale ugu baaqay kalluumaystada ku sugan deegaanada Puntland in wasaaradda ay soo wargeliyaan cid kasta oo ay u arkaan in si sharci darro ah ay uga kalluumaystaan xeebaha deegaanada Puntland.
Sharci darrada inaan la dagaalano. Hadda Ilaa 7 dooyood baa soo qabanay oo aan ganaaxnay. Oo weli marka qorshayaal badan waa jiraan, dadaal madaxweynihii wada waa jiraayo aan wadno oo ah inaan samayno ciidanka la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada iyo ilaalinta xeebaha. Magaalo kastoo xeebeedana la geeyo, la dejiyo si kalluumaysiga sharci darradii loola dagaalamo, badihii loo ilaaliyo, xeebihiina loo ilaaliyo.
Ha yeeshee soo qabashada toddobadan doonyood ee wasiirka uu sheegay ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xiliyadii ugu dambeeyey isa soo tarayeen cabashooyin ka imaanayay kalluumaysatada ku nool deegaanada Bandarbayla, Eyl, Caluula iyo Qandala, kuwaasi oo sheegay inay cabasho ka yihiin kalluumaysato sharci darraa uu soo gaara xeebaha deegaanada Puntland, kuwaasi oo jarriif sharci darraha ka sameeya xeebaha deegaanada maamulkaasi.
Ciidanka xoogga dalka ayaa saakay dhaqdhaqaaqyo militari waxa ay ka wadaan inta u dhexeysa magaalooyinka Baydhabo iyo Buur Hakaba ee gobolka Baay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay qarax xooggan lala eegtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Qaraxii shalay ayaa waxaa ku geeriyooday 10 qof oo isugu jira askar iyo shacab, sida ay dad goobjoogayaal ah u sheegeen idaacadda Kulmiye. Wadada isku xirta magaalooyinka Baydhabo iyo Buur Hakaba ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo lala eegto ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidanka Itoobiya. Markaana aan eegno wararka gobolka Hiiraan. Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa saaka waxay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xiisadan ayaa waxa ay u dhexeysay laba maleeshiya beeleed. Yoonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Wardheer ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa saaka sheegaya in halka ay xiisad colaadeed ka taagan tahay. Xiisadan ka taagan Wardheer ayaa timid kadib markii maalintii Jimcaha ahayd gelinkeedii dambe gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ay jidka u galeen koox maleeshiya beeleed ah. Weerarka jidgalka ah ayaa waxaa ku geeriyooday dad gaaraya 9 ruux oo shacab ahaa wada saarnaana gaariga. Deegaankan oo ku yaala xaduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa wuxuu hoos yimaadaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa sheegaya inay saakay halkaa ka jirta cabsi xoogan, maadaama labada beel ee halkaa wada degaa mid ka mid ahna laga laayay dad shacab ah, laga yaabo inay sameyso aargudasho dadkii laga laayay. Deegaanada Wardheer, Baanyaali iyo Heys ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka taagnaa xiisado colaadeed una dhexeeya beelo walaala ah oo wada dega halkaa. Dhowr jeeroo hore ayay ahayd markii ay halkaa ka qarxeen colaado u dhexeeya beelo wadadega, inkastoo aysan muuqan inaan weli xal laga gaarin. Maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle iyo kan degmada Matabaan weli kama warbixin colaadahan markale kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo xiisada halkaa laga soo sheegayo.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in taliyihii militariga dalka la dilay xilli ay deganaansho la-aan kasoo cusboonaatay gobolka Amxaarada Itoobiya. Isagoo ku labisan dharka ciidanka ayaa Abiy Axmed waxa uu sheegay in saraakiil dhowr ah la dilay kadib weerar ka dhacay caasimadda gobolka Amxaarada ee Baxardaar. Dowladda ayaa kal hore sheegtay in iskuday afgembi laga sameeyey gobolka Amxaarada. Warar kale ayaa sheegaya in internetkii dalka oo dhan la jaray. Dadka deegaanka magaalada Baxardaar ayaa sheegay in ay maqleen rasaas culus. Abiy Axmed waxa uu sheegay in taliyihii ciidamada ay weerareen koox waxmagarata ah. Ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan xaaladda gobolka. Waxa uu hadalkiisa ku daray in lasoo qabanayo kuwa afgembiga isku dayay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa warqad shaqsi ah waxa uu ka helay madaxweyne Donald Trump, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Madaxweyne Kim aad ayuu u ammaanay warqadda, waxa uuna sheegay inuu aad uga fiirsan doono waxyaabaha xiisaha leh ee warqadda ku qoran. Waxa uu sidoo kale ammaanay tallaabada aan caadiga ahayn ee Trump. Horaantii bishan ayaa Trump waxa uu sheegay inuu Kim ka helay warqad aad u qurxoon, balse ma uusan faahfaahin waxa ku qornaa. Lama soo sheegin waqtiga rasmiga ah ee warqadda Trump ay gaartay Kim, arrintaana weli Aqalka Cad kama uusan hadlin.